Soomaaliya ma jareera iskale?
100%.
Jareer ka imaatay Tanzania oo Baantugu saas loogu bixiyey. Maxamed Tiir, jareerta inay asal tahay maxaa caddaynaya?
Waxaa caddeen u ah markaad fiiriso, fiiri, dunida waxaa la fiiriyaa dhulka dadka iskala. Markii Kenya la fiiriyo hadda camal, Tanzania markii la fiiriyo, qolada oo dhulka iska leh oo dalka laga soo gaaray waa Masai. Waxbaa lagu yaqaanaa, si aad u weynaa loo qadariyaa. Jareer inuu dhulka leeyahay caddeynta koowaad ayaa waxaa ah qof yacnaha oo dal imaaday ma dhici karta inuu dego meesha ugu resource-ka fiican. Labada, maxaa la dhahaa, webi, maxaa la dhahaa, Jubba iyo Shabeelle ayay, maxaa la dhahaa, degan yihiin. Waa dad beeraley ah. Haddana waxaa kaloo caddeen u ah Soomaaliya halkay ku taallaa? Geeska Afrika ay ku taallaa. Soomaaliya dal Carab kuma taalo, meel caddaanna kuma taalo. Taas ayaa waxay caddaynaysaa in dhulkaas dhul Afrikaan uu yahay, jareertana ay Afrikaanta, maxaa la dhahaa, ka mid yihiin. Marka waxaa kooyto noqoni karo qofka aan u ekeen dadka Geeska Afrika degan.
Hadda ma waxa ay leedahay Soomaaliya jareera iska leh?
100%, 100. Caddeemo badanna waxaa Caddeyn waxaa u ah meesha dhulka uu ku yaallo oo Geeska Afrika ah oo dad Afrikaan ah, maxaa la dhahaa, oo annaga noo eg, maxaa la dhahaa, ay degan yihiin ayaa caddeynta koowaad ah.
Maxaa caddeyn u ah marka?
Midda labaadna, haddana dhulka dadka loogu yimid meelaha ay degaan ayaa, maxaa la dhahaa, meelaha ugu kheyraadka badan jareeraa degan. Marka adigoo koyta ah ma dhici karta inaad degto meesha ugu kheyraadka badan.
Hadda marka Soomaaliya waxaa leedahay unukaa leh, jareera iska leh. Soomaaliya unukaa leh, jareera iska leh leedahay.
100% waa mid cad oo, maxaa la dhahaa, la wada ogyahay, laakiin waana la xoogay, weligeeda la isxoogaa.
Okay, dadka qaar waxay aaminsan yihiin beeraha aad leedihiin in aad addoon inay ahaayeen oo jareerta inay addoon ahaayeen oo ay dad lalahaa ay ahaayeen, dad addoon ah oo lalahaa oo beerihiina dadkii dadka lahaa inay beeraha lahaayeen. Sheekadaas maxaa uga jawaabaysaa dadka aaminsan?
Fiiri, waxaas waa wax runta ka fog waaye. Waxaa caddeen u ah, fiiri, tuulooyinka qaarkooda magacyada ay leeyihiin waa magacyo jareer. Marka hadda Jubbooyinka camal la fiiriyo, Jamaame iyo, maxaa la dhahaa, Jilib iyo, maxaa la dhahaa, Kumayda iyo Bu'aale iyo Kurusow iyo Kafinga iyo, maxaa la dhahaa, Buule Hebel iyo, waa fahmaysa malena. Marka yacnaha sidee marka dhulka dhan magacyo jareer ay wada noqdeen? Marka su-aal u baahan waay, maxaa la dhahaa, in jawaab loo helo. Marka taasaa waxay caddaynaysaa dadkan inay dhulka leeyihiin, dhulkiyaa magacyadooda loogu magac daray. Annaga hadda gaar ahaan markii guud ahaan, maxaa la dhahaa, jareer, maxaa la dhahaa, guud ahaan la wada yahay, haddana qabiilay jareer kale leeyihiin oo sida, maxaa la dhahaa, la ogyahay reer Shabeelle, Shiidle, maxaa la dhahaa, Shambara, Makan, way badan yihiin, 30 iyo something, maxaa la dhahaa, qabiil waay. Waa fahmaysa mala? Waxaa laga yaabaa aniga, maxaa la dhahaa, ka Maxamed ahaana, Maxamed Axmed Tiir markii la dhaho, inaan tuulo dhan anaga iska leenahay oo, maxaa la dhahaa, oo aabbahay loogu magac daraa laga yaabaa. Marka sidee ku dhici kartaa marka qof lasoo addoonsaday, maxaa la dhahaa, siduu ku lahaani karaa marka tuulooyinka iyo deegaanada iyo, maxaa la dhahaa, gobollada dhan, maxaa la dhahaa, magacyadooda? Marka taas waxay sheegaysaa dadka maa xoogna marka.
Waayahay, Soomaaliyay, commentiga ku soo qora haddaad ku qanacdeen jawaabaha uu walaalkeena Maxamed Tiir uu bixinayo. Maxamed Tiirna waa waxa isku difaaci lahayd kulley waa sheegi doontaa. Maxamed Axmed Tiir, inta badan qofka jareerka ah ganacsi xoogga ma saaro, horumar dabaq haddii la dhisaa asiga riski ma qaato. Haddii ciidan la qoraa la dhaho ma ku jiraan, haddii baarlamaana laga hadlaa la dhaho inta badan oo tusaalahaan waxaan ka wadaa saameyna meel lagu yeelanaa waa ku yar yihiin. Marka musiibada halkee ka jirtaa? Jareerta musiibada haysata halkee ka jirtaa? Ma hoggaan xuma ama halkee ka jirtaa? Halkee laga haystaa?
Xasanow, inta aad sheegtay kulli waa ku jirnaa, laakiin dhibaatada taagana waxay tahay annaga cudurka ugu weyn oo nahay waxaa waaye dad waxaan nahay, maadaama dalka aan leenahay, dalka aad u jecel. Mar walba waxaan ka fogaanaa waxa qalalaasada keeno. Mar walba waxaan nahay dad, maxaa la dhahaa, nabadda u dhow. Marka taasaa waxay keentaa, fiiri, markii ciidamada la dhaho waxaa laga yaabaa 40% inaan, maxaa la dhahaa, annaga, maxaa la dhahaa, jareer ay yihiin, laakiin kuma galaan ciidanka hab qabiileed. Reer hebel kuma galaan, kuma dagaal tagaan ama kuma difaacaan reer hebel. Soomaalida kaleeto reere reere ayay ku galaan, maxaa la dhahaa, ciidamada, maadaama, maxaa la odayaal dhaqameedyo ay qoraan, laakiin kuweena waxay ku galaan wadaniyad. Saas ayaa, maxaa la dhahaa, ay ku timaadaa in dad, maxaa la dhahaa, gooni, maxaa la dhahaa, isku aruursaday inaysan ahayn. Laakiin inta aad sheegtay waa ku jirnaa. Ganacsiyo waan leenahay, ganacsiyo waaweyn baan leenahay dunida aan ku leenahay, ciidamo, maxaa la dhahaa, waan leenahay. Hadda Maraykanka, maxaa la dhahaa, gaar ahaan gobolkan Kentucky, Xasanoo, markaan soo socono waad ogeyd maqaayadda keli Maxaa la dhahaa, oo ugu shidan magaalada, maxaa la dhahaa, waxaa iskale nin, maxaa la dhahaa, Jareera iskale Louisville, Kentucky oo la yaqaano. Taasaa waxay caddaynaysaa meel walba annaga aan joognana sidaasaan uga muuqanaa. Laakiin dhibaatada waxaa waaye hab qabiil iskuma abaabulno, laakiin hadda waan fahanay.
Jareer Xamar maxay ku leedahay? Jareer Xamar ganacsiga ay ku leedahay noocee waay?
Xasanow, Jareer Xamar ganacsi badan ay ku leedahay, dukaamo badan ay leeyihiin, maxaa la dhahaa, waxyaalo badana, maxaa la dhahaa, usoo degaa Soomaalida kale, maxaa la dhahaa, ka mid yihiin. Laakiin waxaan kuu sheegay inay si gaar ah sida qabiilada kale aysan u muuqanin. Waxaa ka celiso wadaniyadda iyo dalkooda iyo dhulkooda jeceylka ay u qabaan ayay mar walba ka xun yihiin in qofka qabiil ahaan, maxaa la dhahaa, uu u faano. Marka taasaa waxay keentaa inaysan ka dhex muuqanin. Laakiin haddii maanta Xamar lasoo tiriyo, waxaa laga yaabaa percentage oo dadka macquulgal aan la ahayn inay, maxaa la dhahaa, Jareer ku leeyihiin laga yaabaa. Laakiin si gaar ahaana uma istaagan annagoo reer hebel ah ama ganacsi reer hebel ah. Sida dhanka kaleeto Soomaalida markaan hadlayno ama waxaan ka hadlayno, kama hadlayno Soomaalida guud ahaan, laakiin dadka xun ayaan, maxaa la dhahaa, iyo dadka wanaagsanaa isku cabiraynaa. Soomaalida, maxaa la dhahaa, jileecda dhanba wada xumo, jileec wanaagsanaa jira oo, maxaa la dhahaa, dhibaatooyinkan hadda la sheegayo, maxaa la dhahaa, aanan dadka ku samaynin waxba aan qabin. Laakiin jileecda qaarkooda xitaa markuu ganacsi yeesho wuxuu ku magacaabaa ama dhulku ka yimaaday ama qof awowgiisoo la yaqaano. Sidaasaa marka waxaa sumad u noqonaysaa in dukaanka reer hebel uu leeyahay, halka kan kaleeto, maxaa la dhahaa, Jareerka aanan dukaankiisa magac caadi iskaga bixiyo. Marka dadkay saasay ugu dhex dhunsan yihiin, laakiin waan leenahay wax badan.
Aad buu u mahadsan yahay Maxamed Axmed Tiir, nin aftahan ah, siyaasiga North America ee Jareerweyne. Runtii Maxamed Tiir waxaa aad loogu xasuustaa inuu u doodo xuquuqda Jareerta. Waraysigan markii igu horreysay ayuu ahaa oo aan qaado. Dad badan inay wax badan ka fahmeen ayaan filayaa. Exampleku soo qaato waxaa ka mid ah markaa weydiiyey Jareer addoon miyaa, dalka ma imaadeen, ma Tanzania ka imaadeen, wuxuu yidhi waxaan deganaa meelaha
ugu kheyraadka badan.
Saasaa keentay miya?
Taasaa caddeen.
Maa ka xogteen dadkan kale, maa ka xogteen?
Annagaaba cadaalad dara tirsanayna, se wax ku xoogeynaa.
Su-aasha ugu dambeysa, General Sheego ololeys, generaalkii Sheego ahaa waa xiran yahay, maxaa isku haysaan?
Xasan, horta dalka Soomaaliya waa sida, maxaa la dhahaa, aan kuu sheegay, waxaa lagu fadhiyaa awood la dhaho 4.5. Laguma fadhiyo dad ma aha baarlamaanka xitaa ay shacab soo doorteen ma aha, oo ay ka baqayaan in, maxaa la dhahaa, berito hadday shacabkii soo doorteen ay u adeegi waayaan in, maxaa la dhahaa, kursigaas qofka uu wayni kara ama hankiisa siyaasad inuu, maxaa la dhahaa, meesha ku go'aayo. Ma ahan dad haddana qabiilka oo, maxaa la dhahaa, si caadi ay usoo doorteen. Badankooda waa loo soo xoogay kuraasta, maxaa la dhahaa, sida la ogyahay, amaba dhaqaale ay, maxaa la dhahaa, ku imaadaan. Marka taasaa waxay keenaysaa in isla xisaabtanka awoodeed, maxaa la dhahaa, aad iyo aad, maxaa la dhahaa, uu yaraado. Marka arrinta General Sheegow oo su-aashaada ah, annaga waxaan isku hayna ma laha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan u daynay, maadaama aanan lahayn awood oo maanta, maxaa la dhahaa, generaalka aan kusoo baxsani karno. Waxaan, maxaa la dhahaa, mar walba aragnaa generaalka gadaashiisa in dad badan la xiray oo Soomaaliyeedoo noocyo badan kale leh, laakiin awoodda xildhibaanadooda iyo awoodda shacabkooda laga baqaayo dartooda dadka qaarkooda waxaan aragnay wariyaal qaar, waxyaalaha igula yaabka badnaa, wariyaa la xiray, qabiilka wariyaha 24 saac ay dowladda u qabteen. Maalintii kaleeto wariyihii asoo war soo tabinaa arkay. Ma fahmaysaa malena? Marka dadnimo, maxaa la dhahaa, xumi annagana hayso ayaa, maxaa la dhahaa, keentay in generaalka ilaa hadda, maxaa la dhahaa, saacaddan uu ku jiro. Marka Jareer ahaan maxaad ka qabani kartaan arrintaas hadday su-aashaada ahayd? Annaga wax aan ka qabani karno oo, maxaa la dhahaa, inaan Ilaahay ku dayno dowladda, maxaa la dhahaa, federaalka Soomaaliya u xiran yahay oo cadaalad darada, maxaa la dhahaa, ninkaas ku xirtay oo ilaa haddana ku haysto gadaashiisa 100, maxaa la dhahaa, qofood oo dambiye ka waaweyn, maxaa la dhahaa, galeen, maxaa la dhahaa, u xiran ay soo sii daayeen. Waxaan ka ahayn, maxaa la dhahaa, ma hayno. Teeda kaleeta, Xasan, waxaa ogaataa annaga kama xumin inuu generaalka xirnaado. Markaad fiiriso dunida Africa ama, maxaa la dhahaa, adduunka, dadka badanaa, maxaa la dhahaa, guusha keena waa dadka xabsiga ugu waqtiga dheeraayeen. Sida, maxaa la dhahaa, Kenya markaa fiirisid, Nelson Mandela taariikhdiisa markaa akhrisid, Idi Amin Dada markaad, maxaa la dhahaa, aad taariikhdiisa akhrisid, oo Kenyatta hadda markaa taariikhdiisa fiirisid, asoo xabsi ka soo baxay oo madaxweyne noqday. Marka marmarka qaarkood waxaan isleenahay kheyrkaa ku jiraba in, maxaa la dhahaa, xabsiga uu ku jiro. Markuu soo baxayana waxaan rajaynaynaa asagoo darajadaas darajo ka weyn wato inuu soo baxo hadduu Ilaahay dhaho. Ilaan amarka lagu xukumay iyo dadka haystaba go'aanka ugu dambeeyo Ilaahay iska lahaa ma aha, waa go'aan bini aadan u gaaray oo haddana cadaalad darro lagu gaaray. Marka mar walba cadaaladda way shaqaynaysaa. Dowladdana, maxaa la dhahaa, hadda jirtana sidaas weligeeda uma jirayso, dadka xukumayna sidaas.
Dadka xukumayna weligood sidaas, maxaa la dhahaa, xukunka uma haysanayaan. Dadka hadda xabsiga ku hayana weligood saas uma joogaan. Waxaan waa qoro isu dhiib. Maalin ayaa imaan doonta cadaaladda, maxaa la dhahaa, ay shaqayn doonta hadduu Ilahayna gaarsi. Maalintaasaan sugaynaa.
Maxamed Axmed Tiir aad buu mahadsan yahay. Waa siyaasi keliya ee Jareerweyne North America oo aan maanta waraysi aan kula yeeshay Louisville, Kentucky. Sharafaa leedahay.
Aad iyo aad aa umahadsantahay, Xasan, oo dhammaan adiga iyo Durdur Media iyo Soomada Soomaalida waa salaamayna. Waxaana maanta u dabaaldegaynaa maalinta xurriyadda, maxaa la dhahaa.
Markii ugu horreysay Jareer u dabaaldegtay?
Markii ugu horreysa ma aha, waa mar walbaan u dabaaldegan, halka markii si gooni aan ugu dabaaldegayna waaye, oo maxaa la dhahaa, aqli badan inoo kordhay oon aragnay in, maxaa la dhahaa, Soomaalinimadaba ay ku habboontay in reer walba uu gurigiisa soo dhisto.
Maxamed Axmed Tiir ayaan waraysi la yeeshay oo ka hadlayay Jareerweyne oo markii ugu horreysay xurnimada Soomaaliya u dabaaldegay. Ma dhihi karaa?
Maya, ereygaas wuu qaldan yahay. Markii ugu horreysay oo si gooni ah ay u dabaaldegaano.
Aada u mahadsantahay, thank you.